Ma fahamtid? Ma fahamtid?
Ha.
Aniga imika haddaan baan ku yidhi meel yar lacag igaga qaldanto, telefoon baan u diraa. Waxay ma ii soo celinaysaa mise ma ii soo celinayso? Bangiga u tago soo kansala, shaqadayda maaha.
Maya, ani lacagii waxaa laigama qaadan kara. Xataa dadka ganaaxa maanta dhan laysaga soo celcelisho maarata oo wuxuusan lahayn maanta dhan lagu ganaaxo kale laigama qaadan karo. Laakiin aniga waxa cashir ii dhigay fadhigan ah ku jiifo iyo qolada gurigaa ka deganaa, labadaas qola cashir ii dhigeen.
Talabaad laydhar.
Midna wadankaa ku cusbaay, midna warqadaas dambe oo gadaal baa laigu qalday.
Talabaad shirkadda laydhku hadday mar walba lacag kugu soo dallacdo, mar walba lacag kugu soo dallacdo, waa layska bedela. Waa layska bedela, ma fahamtid?
Abaaye, adiga waxa dhan waa kuu fududiin, ma fahantay? Aniga xataa qofka haddaa isdirna xataa kama tago, waa iska jooga.
Qolada guriga maaragta waa inay sanad hal mar ku soo xisaabiso. Sanad walba waa inay kusoo xisaabiso lacagta kuu soo noqotay, waa inay kuu sheegto, waa inay warqadda xisaabta.
Abaayo, ku jeclahay.
Walaalo, waan kaa qaadnay, soo dhow. Waa inay kuu soo dirto maaragtay warqadda Abrechnungka ah oo ah
Betriebskosten.
Betriebskosten miyaa la dhahaa?
Ah, Betriebskosten.
Haa, waa inay Abrechnung kuugu soo samayso, waa inay kuu soo dirto. Markay kuu soo dirto Guthabenka lacagta kuu soo noqotay, waa inaad ogaato, waa inaad wixii la socoto systemkaaga, waa inaad la socoto dad systemkaaga la
5 sana gurigan degana, ani le lacag laygu soo dalacdaa. Ani wax ma lii soo celisho.
Aniguna 6 sanan deganay, weligay hal mar baa laygu soo dalacay lacag weligay. Inta kale Guthaben baa iibinaysay.
Waa Nebenkostiga, waa Nebenkostiga.
Nebenkosten.
Nebenkostiga, korontada, gaaska, ani wax lee laygu soo dalacdaa, ani le wax laygu soo.
Adigu naag waalan baa dad doonto intaad haysuunka iska shidaabaad daaqadana furtaa.
No, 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 abay, taas waa layga soo tababaraa, abay.
Soo laguma soo tababarin. Ani mid baan kuu sheegay, wax walba xaq baad leedahay. Waa inaad qofka la xisaabtanto, dad ku tiraa way lacagta see laygu soo dalacay, sababta laygu soo dalacay maxay, maxaan isticmaalay, kilowattkaad isticmaasho, waa inaad sawirto. Marka dambe sanadii ku dhacay, sanad ku xiga waa inaad kilowattkaad sawirto.
Ani maanaaba garanay mala meela kilowaadka ku jiro, intuu ku jirtaa korontada kilowaadkeeda.
Ya haysuunka mid walba waa tabahashiisa yar way ku xidhantay, moogta. Biyahana halkay kuugu xiran yihiin baad soo sawiranaysaa. Qof waxaan yaqaano oo maaragtay ama diakooniga ama kaardeeska baad u geynaysaa. Mifaham? Iyagu kay soo direen iyo kaad adigu sawirtay, maalinta iyagu kaa sawiranayaan baad sawiraysaa. Isla maalinta iyagu kaa sawiranayaan baad sawiraysaa, isagoo saa u taagan baad sawiraysaa. Waxaad u geynaysaa qolada kaardaaska iyo diakooniga, waxaad ku leedahay maxaa qaldan? Markay warqadda kuusoo dira labada warqad.
Alla alla alla, naagtiliya habi habiyey. Gaalada inta joogto hadda hal qof kamid a dhahd waxaanu iga subiyo wuu iga qalday aad tirahd, iyaga dhan waa isku soo raacayaan.
Ma isku kaa soo raacaya.
Wallaahi bila fiiri, meel kale ani Jarmal kasoo dega, moogtahay qurxe oo inta heen haddii wax kaa qaldoomaan inta wuu isku kaa celinaya. Qaar qaar dhifaa waxay suubinayaan, waa ma badno, laakiin ina lagaa gadaraya markay arkaan oo kale way la tiigsanayaan sharciga.
Fiiri, fiiri, adiga waxaa la raadsadaa qofka adiga xaqaa kuu dhicinaya. Adiga waxba kaama gelin, gaaladoo dhan aabbahaa ma dhalin, moogta. Halka qof oo adiga ildabac yaraad ku arkaysaa la raadsadaa, janis dantaadaa la raacdaa. Qof baa isku kaa celinaya, qof baa kuu dabcinaya. Dadku isku mid maaha. Mid baa adiga ku cunsuro madowgaaga iyo midabkaaga dhinacaya, mid baan danba kaa lahaynba. Kaan danba kaa lahayn raadsuun danahaaga. Maxaa kaa galay adiga? Ma mid baa reerkiina, ma mid baa Habar Gadiira mise mid baa Abgaala?
Saaka wixii igu dhacaa kuu sheego. Waayaa ku jiri jiray makariye aa ku jiri jiray naagii heesa jirta baan saaka dalaq u wiri. Marka aniga iyada way garanaysaa, laakiin aniga wejigii waan soo saari laasana, laakiin waxaan isleeyahay malaa show jidadka xaafadahaaga ku aragtay, laakiin naagtan way ii dhakan tahay, meeshii igu gaadaysaa, ma garanaysaa? Warqad aan gara waayaba kuri, warqadda aan la suubi. Naagtu waa ta hore iyo gadaal intay isaga ka xirtay oo bacmadow igu riday ee bay qashinka igu dartay. Qaylana indhaha ii saartay.
Naya, xamiidadii way seexatay miyaa talow naagti waa?
Markaas waxaa is iri naagtan hadda unbay ku aragtee, maxay kugu cuntay? Meeshii baana dhex taagana, moogtahay, maxay kugu cuntay? Markaas waxaa weydiiyey, ani maad i garanaysaaba ku iri.
Naya, xamiida mayna dhex seexatay, ka waran iyadoo inala joogto?
Dhegeysa habi, maad i garanaysaaba ku iri. Markaas tiri may. Markaas ku iri maxaa keenay
Soo jeediyey anigu haddaan soo kacay.
Ina igu buuqdid maxaa keenay?
Ka dhacay labadiiba markaan soo jeedaa, subxaan Allah.
Xageed ka soo kacda?
Dee hurdaa ka soo kaca.
Maaha.
Dayaca Ilaahay, hurdadii bay iga dhawaatay dadna aniga.
Anaguna sidii baan soo jeedna.
Hurdadii baa iga dhamaatay. Ilaa xilligaasa soo jeedaan, ilaa sidii adduunku ahaa kow berigii.
Ah, wallahi anigu
Allahu akbar, hurdalaan baa islaaf shtuuqun baa idinku dhacay.
Ah, wallahi.
Dhakhtarada idin geey.
Ah, wallahi. Naya inagu kala kaxay hadal badanay naagta.
Naaya waa kusoo follow garanaya walaa, ani adigu waan israacayna ilaa qiyaamuunku daba soconaya.
Waa ka tolkaanay ku kaa qabsaday, waata gabadh kuu hanjabaysaa timiday. Gabadhiina ka daba tago, soo qabooji kowdhe markaa saaray.
Habi, ma seexanaysaa?
Waan seexanaya. Adigu markaad soo toostay miyaa?
Anigu hadda soo toosay, bal waay waay.
Maxaad ka shaqaynaysaa?
Dee idinku waxaad ka shaqaynaysaa ilaa maanta may waalta? Anagu waxaan seexanay fiidkii 7dii.
Maxaa fi 7dii ku seexiyey?
7da maxaan seexin waayay?
Habi ayaa ii hanjabaya.
Maanaan daalanay.
Dee inantii kuu hanjabtay ee tolka ahaydeen.
Maya, maya, taas tolkayga maan dee, dadku adu ma kala garanaysa. Aan haddaa kuraa maanta Isaaq baa miiga rumaysanay?
Ya.
Isaaq baa haddaa kuraa miiga rumaysanaysaa?
Maya, inantii saaq may hayn dee, laakiin.
Maya, for example, adu maad iga rumaysanaysaa hadda?
Waad noqon kartaa.
Waad noqon kartaa waayo.
Haa, laakiin ma ihi de, gabadhaa ma ahan walaal. Waa dad amba way nala soo dhaqantay, amba ree abti baa loo yahay labada.
Allah Allah, na joog, na joog, na joog, naya.
Na walahi ma ahan dee, cunugta ani hadda korsoos maana arkin walaal, meesha meel ahayn baa isku soo aragnay.
Maya, gabadh way ku celinaysa, inaga daa dabadi kale hana gelinine, dambi kale nala soo
Ah, halkaa miya amase tan waxaad sheegaysaa aniga qaraabada ahayn oo hadda soo koraysay?
Hataa qaraabada tii meesha maxamiidaad sheegaysa adigu.
Haa, tan qaraabadanana walaashay waay. Bismillah, dadka waa ka jecla, waa isla soo tahriibin iyo kabooshi baa la dhahaa.
Xamiida waa qof iska caadi oo qalbi xaadhan oo qof caadi xamiid.
Maya, maya, inantaas waa in adeertay ah hadda soo koraysay.
Inantaa in adeerkaaye kuu hanjabtay baan sheegaya, soo raa inantii.
Waa aniga yaa waxaa sir intay kaaga soo dhacda arg, aniga dhan waxay igu xirta wareeriso.
Laakiin maxaad gabadha adigu ugu hanjabaysaa dad garanaysa?
Ma garanayn marka hore walaa, waxaa u malaynay qof isaga kay soo dhacay. Ma garanayn. See ugu hanjabayaa? Bismillah, ikabooshi aldha ikabooshi.
Naa mooyaane, muudka iska gal baad ku tiri moogta, naa sharaab, muudka iska gal. Naa waa tantiitu.
Malaynay walaa qof iska keelaalansada u malaynay.
Naagtani horta hadal badanaa bay ka bilowday moogta.
Habeen wanaagsan.
Ya.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Habeen lamida.
Way macaynaysaa walaa, habeen wanaagsan, follow ba ku dhahaya, follow iisoo celi.
Waan ilowsanay, ma garanay.
Ya.
Inanta codkeeda waan garanaya, tan waa tii.
Walaalay, Jarmal dadku waa ismasaxaan, ma aragta? Ani hadda qofka hore ma ka keeni karo, marka muddo rafta kabacdiyaa keena.
Xasuusta inagu kala kaxay aniga adigana.
Ayna followga ii soo celi, naag wareersan baa tee.
Haye. Shaqaya ku wareerisay, anagaa kuusoo celinana dhaaf. Anagaa kuusoo wareer, anagaa kuusoo celin.